Dagaal xooggan ayaa maanta ku dhex maray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidanka qaranka Somaliland iyo dagaalyahanada dadka deegaanka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeyey, inkastoo ay jirtay xabad joojin aan shuruud lahayn oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland oo aan fulin. Dagaalka maanta ee Laascaanood ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa waaweyn, waxaana ay labada dhinac sheegteen, waa ciidanka qaranka Somaliland iyo dadka deegaankae, in iyagoo isdifaacaya ay guul ka gaadheen dagaalkaasi. Dadka deegaanka ee dagaalka ku jira iyo qaar ka mid ah bahda dhaqanka ee dadkaasi ayaa sheegay in ciidanka qaranku ay weerar kaga soo qaadeen dhinacyada galbeedka iyo waqooyiga magaalada, islamarkaasina ay iska difaaceen.
Waxaan maqlayaa nin le nabadiid baana soo weeraray, wixii been sheega nacalada ku dhacdo. 11-kii iyo barhkii markay ahayd.